Haddii dowladnimada ay wax ku tarayso, kaagama masuugsanin, waa shaqaysataan ku leenahay. Intaa markaa ka yimaado, haddii aan u galo maaragtay xeerka qodobkiisa maaragtay 14aad farqadda E ee sheegaysa sababaha inuu maaragtay lagu waayi karo xubinnimada xisbiga, inay ka mid tahay qofku inuu ka hor yimaado aragtida xisbiga ama diido ama uuna u codaynin. Taa runtii waxaan qabaa inay fikraddaasi tahay fikrad xag jira. Waxaan qabaa fikraddaasi inayna saxayn. Hadda dhowaan waxaynu ogeyn doorashadii ka socotay aqalka ka socotay dalka Maraykanka, dad badan oo ka mid ahaa xisbigii Republicanka ee madaxweynaha guulaystay uu ka soo jeeday, oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii hore, ayaa si cad uga hor imanayay. Waana waddamada aynu kaga dayanno dimuqraadiyaddii maaragtay xisbinimada. Marka inaan aragtida qofka la caburin, inaan maaragtay la xadidin, ee hadduu xisbiga aragti ahaan kaga duwanaado, still xisbiga uu ka sii mid ahaan karo. Guud ahaan asxaabta dimuqraadiyadda iyo maaragtay doorashooyinka waxaynu u rabnaa in afkaarta lagu curiyo, in maaragtay la maaragtay boromoodgareeyo oo la dhiirigeliyo kala duwanaanshaha afkaarta, xorriyadda hadalka, si xor u hadalka, cabiraadda ra'yiga, waxaasoo dhan in la dhiirigeliyey ayaynu maaragtay xisbiyadan iyo dimuqraadiyaddan iyo waxaan uga shaqaynaynaa. Marka yaan la caburinin fikradda maaragtay xarafkaas ama faqraddaas meesha ma qabataan aaminsanahay, ee dib ha loogu noqdo oo ha la yidhaahdo xisbiyadu iyagaa xeerar gooniyo samaysanaya, anshax marin samaysanaya, laakiin yaynaa xeerkan oo mid qaran ah ku sheegin sababaha maaragtay xubinnimada lagu waayo inaynu ereygaas uu ka mid yahay ah inuu qofka fikraddiisa uu kaga hor yimaado xisbiga uu ku waayi karo xubinnimadiisa. Taa markaa ka yimaado, waxaan maaragtay xusid mudan iyadana qodobka 19aad oo horena looga hadlay, oo ah isku imaatinka ama dadweynaha iyo maaragtay ururada ama xisbiyada, oo maaragtay xeerka lagu sheegay inay ogeysiis siiyaan heerarka kala duwan ee dowladda. Taana waxaan qabaa inay iyaduna meesha qabanin. Waxay caburin ayay mararka qaarkood iman kartaa haddii maamulka markaa joogaa uu yahay maamul maaragtay dabacsan, maamul ogol xorriyadda hadalka, maamul ogol kala aragti duwanaanshaha. Berri waxaa iman kara mid xag jira. Waad ogtihiin waddamo badan oo maaragtay si dimuqraadiya niman xag jira uga soo baxeen, oo Hitler baa tusaale inoogu filan, Benito Mussolini tusaale inoogu filan. Si dimuqraadiya markii hore ku soo baxeen, markii dambena xag jir dee maaragtay adduunyada dhibaato badan ka geystay ayay noqdeen. Marka yaynaa xadidin labada aynu nidhaahno haddii ururka ama xisbigu u baahdo maaragtay inuu sameeyo isku soo bax dadweyne si amnigooda loo sugo, markaasoo kale ay baraha bulshada iyo miidiyaha ku shaacin karaan inay goob heblaayo iyo maaragtay meel heblaayo iyo wadda heblaayo ay ku samaynayaan isu soo baxa, si amniga maaragtay maamulka markaa jooga meeshu, heer degmo ama heer gobol ama heer federaal, uu qayb uga qaato maaragtay ilaalinta badqabka dadkaa isku soo baxaya. Qodobka 22aad oo ka hadlaya maaragtay maaliyadda asxaabta iyo ururada ayaa faqraddiisa labaad waxay sheegaysaa inuu korjoogtayn ku samaynayo xafiiska hantidhowrka guud. Xafiiska hantidhowrka guud laanta fulidda dowladdu ka mid yahay. Laanta fulidda dowladduna waa ta ururada iyo asxaabta maaragtay siyaasiga ay la tartamayaan, waa ta ay dhaliilaha miidiyaha u marin doonaan marka ay hirgalaan, waa ta maaragtay isla xafiiskaas uu ka mid noqon karo meelaha ay farta ku godayaan. Markaa si ayna maaragtay argoosi siyaasadeed u iman, si aan maaragtay cagajuglayn loogu samayn ama blackmailing loogu samayn ururada ama xisbiyadoo la odhan dhaqaalihii yaraaye loogu deeqabay si xun maamuleen, ha laga saaro xafiiska hantidhowrka guud oo ha la yidhaahdo guddiga doorashooyinka ayaa u qabanaya maaragtay shirkadaha madaxa bannaan ee hantidhowrka sameeya oo xaqiijiya maaliyaddooda in si wanaagsan loo isticmaalay. Laakiin haddii aynu ku soo celinno laantii fulinta oo hantidhowrka uu qayb ka yahay, waxaa laga yaabaa in si maaragtay xun loo isticmaalo, waxaa laga yaabaa in sumcad dilin lagu sameeyo ururada la tartamaya xukuumadda markaa jirta. Marka taana aynu maaragtay xafiiska hantidhowrka ka saarne, aan nidhaahna hantidhowr madax bannaan oo barayfada oo uu ijaartay guddiga doorashooyinku ayaa baadhitaan iyo hubin ku samaynaya ama korjoogtayn ku samaynaya sida ay u maamuleen dakhliga iyo maaragtay kharash dakhliga soo galay ama uga yimid dhinaca dowladda ama uga yimid dhinac maaragtay xubnaha contributionkooda. Qodobka 25aad oo iyo qodobka 25aad oo horena looga dhawaajiyey oo laysku jimaynayo.
Xubnaha uu maaragtay xisbigu ama ururku uu ka helo maaragtay golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada iyo qoondada miisaaniyadda, taana waxaan leeyahay meesha ma qabato. Waxaynu rabnaa inaynu baromowd garayno oo aynu dhiiri gelinno oo aynu maaragtay dhisno xisbiyo. Xisbigu ama ha helo kuraas ama yuna kuraas helina, haddii uu noqdo xisbi qaran waa inuu qoondo miisaaniyadeed oo siman ay helaan si lagu dhiirigeliyo, laakiin yaynaa ku jimaynin tirada xildhibaanada uu helay. Waa laga yaabaa inuu tartamuu rabo inuu tiradiisa kor u qaado. Haddii dakhligii ku yaraado, micnaheedu waa eex ama bias baa ku jira qoondadaasaan odhan karnaa. Marka qoondo siman oo isku mida ha helaan saddexda xisbi ee u soo baxa inay noqdaan xisbiyo qaran, oo yaan lagu jimaynin ama la leekaysiinin tirada ay ka helaan maaragtay golayaasha sharci dejinta ee markaa tartanka ku soo baxay. Mar labaad waxaa qodobka 29aad uu xusayaa isla xafiiskan hadda ka soo hadlay Hantidhowrka Guud inuu si iskiiya ama maaragtay codsi uga yimid guddiga doorashooyinka uu baadhis xisaabeed ku samayn karo ururada iyo siyaasadda, ururada iyo xisbiyada siyaasadeed. Marka mar labaad waa ku celinayaa, waxaan aaminsanahay in ururadaas iyo maaragtay xisbiyadaas siyaasadeed aan maaragtay laan ka mida dowladdu ayna faragelinayna ku samaynin, ee aynu nidhaahno guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa qabsanaya hantidhowr madax bannaan oo siyaasadda ka madax ka bannaan oo professional xirfadlayaal ah oo maaragtay si professional oo xirfadaysan hanti dhowrid ugu samaynaya dakhliga iyo maaragtay kharashaadka ay ku muujiyaan warbixinadooda maaliyadeed. Marka intaasaan ku soo gebagabayn lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Shaqo la yaqaan baad runtii ka soo qabateen xeerkan oo intiisa badan aan arkayo inuu u adeegayo sidii dalkani maaragtay ugu gaari lahaa xisbiye maaragtay dimuqraadiya oo si hufan loogu tartamo oo maaragtay dalkan maaragtay nidaamkiisa siyaasiga wax ka bedelo oo horumar ay maaragtay inuu ku kordhiyaan rajaynayno. Waa mahadsantihiin.